Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta isagoo ka qaybgelaya kulan ka dhaca magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono isaga iyo madaxweynayaasha kale ee maamul goboleedyadaba sidii loo heli lahaa matalaadda dadka dega gobolka Banaadir iyo sidoo kale maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in arrintan hadda ay ku howlan yihiin, islamarkaana uu ugu horreeyo dadka daneynaya in Muqdisho ay yeelato maqaam gaar ah.
Waxaa aada loo soo celceliyaan rabaa si aan ku talagalahayn inaan uga hadlo. Magaalada Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Warkaa Hawiyo aada u dhegeysta. Caasimaddana Hawiya dadka kama xigo. Magaaladan ku soo koray, wax ku soo bartay, ragga qaarkiina way iga sii dhow yihiinba. Caasimadda Muqdisho waa inay yeelato maqaam sharciya oo ay leedahay, oy matalaad ku leedahay. Caasimadda Muqdisho uma baahna guddoomiye loo soo magacaabo, uma baahna nin kolba la bedelo. Waxay u baahan tahay council iyo maamul iyo dhaqaale ay dadka wax ugu qabato, suwijyadii loo sameeyo, biyo macaan ay hesho, koronto bilaasha ay hesho, dhaqaale dib loogu celiyo. Borosayskaasi xilligii horena waa laga hadlay. Waxaan rabnaa maanta haddii baarlamaan go-aankaa gaari waayo, waxyaalaha aan rabnay raadka in laga tago waxaa ka mid ah doorashada soo socota inaan lagu murmin, maqaamka caasimadda inaan lagu murmin, matalaadeeda inaan lagu murmin oo la qeexo. Wax walba wax cadoon isku ognahay oo nin walba faylka gacanta u haysta inaan ka tagnaan rabnaa haddii lahaydha. Hawsha aan sidaa u wada qaadanno, yaan la isku dhaga hadlin. Anaa ugu jecel caasimaddu inay maqaam iyo matalaad intaba hesho. Qof iga xigaana maanta ma jiro. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka sugaynaa inaan samayno fulinta waxyaalaha aan heshiiska ku gaadhnay, nabadgelyada aan ka wada shaqayno, ay soo baxda muurkii doorashadu, dadku inuu doorasho dalku inuu dareeray intaa la dareemo. Waad mahadsantihiin saaxiibadayna, aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.